Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa la jebiyey dagaal dagaalada ka mid ah, iyagoo dagaalkaa kii ka horreeyey jawlo fudud ay ahayd oo markiiba ay cagta mariyeen Beder, iyagoo yar oo tiro yar oo aan wax badan ahayn oo gaaloo dhan isu urursatay oo caynka ayaa Ilaahay nasri degdega siiyo, markiiba cagta ay mariyeen, iyagoo iska rumaysanba ragga badha isleeyiin mala haddaa gaalo isku soo baxdaan ma cagtaa marin doontaan, ayaa kii labaad la galay. Intii hore way guulaysteen, laakiin waxay u muuqatay in iyaga la jebiyey oo 70 raggoodii ugu waaweynaaya la dilay. Waa dagaalkii Uxud. Uxud waxaa dhacay dadkii munaafiqiintii inay iskaba noqdeen, 1000 buu ciidanku hayo, 300oo munaafiqiintii inay ka go'een, in laba daa'ifo oo qabaa'ilka ka midii hadalkii iyo wixii la shaki geliyay, wa in taa'ifataani min yani walaqad hama taa'ifa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamayaa koox dadka ka mid inay ku hamiday inay dagaalkaba ka insixaabto, ka baxdo. Waxaa kaloo muuqatay in dagaalkii qayba ka mida ay ku jabeen oo 70 raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay ama dagaalyanadoodii rasmiga ahaa ee Xamza uu ka mid yahay lagu dilay. Waxaa ka muuqatay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la garaacay, ilka laga jejabiyey, koofiyaddii madaxa ka gashay, nabarra halisi ku dhaceen, salaaddii uu fadhiga ku tukaday oo uu kici kari waayey, buurtii yarayda markii dambe ay u baxayeen uu fuuliba kari waayey oo loo fadhiisto. Bale waxay gaadhay xad dabeetana dhawaqu uu yeedho la yidhaahdo nebigiiba waa la dilay. Bal waxaad qiyaastaa ciidan dagaal galayo raggii waaweynaana la laayay, marka dambena la yidhi nebigiinni iyo rasuulkiinniiba la dil. Yani haziime ka weyni ma jirto markaa, yani niyad jab ka weyni waa xarbi nafsiya. Qaar cararkii Madiinay galeen, Uxud intay ka yaaceen bay orod ku galeen maxay Madiina. Qaar waa iska fadhfadhiisteen, dagaalkiiba waa iska daayeen, meelahaas iska fadhiisteen. Sacad ibn Rabi waa saxaabigii waa kii soo marayay iyadoo Cumar iyo koox meel iska fadhfadhido, markaasuu yidhi: "War maxaa meesha ka qabanaysaana?" Markaasay yidhahdeen: "Nebigii la dil." Oo nebigu wuxuu ku dhintay ma idinma ku dhimataan, buu yidhi. Yani xad ay meel iska fadhiyaan oo dagaalami kari waayaan, xad badhiyaaco, xad yani ciidankii wuxuu noqday iyo mujtamacii waa kala lumay. Wadciga caynkaas iyabaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey subxaana wa tacala uu qadiyadda dan kaga warramayo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul." War Nebi Maxamed miyuu yahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala rasuul hortii rasuul la tageen mooyaane? War haddii la dilo, haddii uu dhinto ama se la dilo, miyaa jabaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala? Mabaadi'diina waa ka foqaysaan. Nebi Moxamed oo aan nebigaad rumaysnaydeen hadduu dhinto ama se la dilo, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: "Inqalabtum calaa acqaabikum", ma gomadiinna ka laabmaysaan? Ma dib baa u cararaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Ciddii gomadiisa ka laabata baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxba dhibi maayo, waxba yeeli kari maayo. Wasayajzi allaahu shaakiriin. Kuwase iyagu adkaysta ee dirire ee wax iska dhiciya, mabaadi'dooda ku dheganaada, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi waa u abaalgudayaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waa taariikh Ilaahayna barayo. Dhacdada tani Uxudi waxay u dhacday inaynu wax ka baranno. Waa dadba Ilaahay kuu ugu jeclaayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka waxaanay ku dhacayaan. Waa mujtamac kuwii ugu weynaa oo ah jiili saxaaba, kuwa dhibtan iyo kadeedkani maantadan haystee Qur-aankani ka soo degaya. Waa jiilkii "kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi" Ilaahay leeyahy. Waxaa tiin dad kuwii u khayr badnaa ee Ilaahay dadka uu soo diro, uu soo saaro. Haada aljiil haddii sawirkani uu ku dhacayo, innaga waa inay noo noqotaa deris laabteenna ballaadhiyo suga.